Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Hadda meydkooda baktigooda meeshaasoo qaarkood yaallaa, hubaa laga soo qaatay gaarigaana.
Dadka deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo dhagax ku dilay laba nin oo Shabaab ka tirsanaa. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo war culus ka soo saaray arrinkaasi. Dagaalka gobolka Hiiraan oo sii xoogeysay iyo ciidanka qaranka oo lagu wareegay deegaano horleh. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Dadka deegaanka ee ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa qaaday dhacdo la yaab iyo argagax ku abuurtay kooxda hubeysan ee Shabaab oo dagaal weyn kula jirta beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa qaaday tallaabadan kadib markii ay la kulmeen dhibaatooyin waaweyn oo dhanka kooxdan uga imaanaya, kadib qaraxyo iyo dilal toos ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Arrintan la yaabka leh ayaa hadda waxay tahay midda ugu hadalhaynta badan ee ka taagan baraha bulshada, si gaar ah gobolka Hiiraan oo isha lagu godayo in markani daacad ka noqotay beesha Xawaadle dagaalka iyo diriirta Shabaab ka dhanna, maadaama iyaguba dhankooda naxariis aysan uga imaanaynin oo ay qarxinayaan xitaa haweenka iyo carruurta. Ciidanka xoogga dalka ayaa deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ku dilay horjoogaal ka tirsan kooxda Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku dileen Sirad Cumar Gacal oo ahaa horjoogihii dhanka maaliyadda ee kooxdaasi gobolka Hiiraan u qaabilsanaa, iyo Deerow oo isna ahaa horjoogihii Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, iyo hal kale oo ilaalo u ahaa, waxayna sidoo kale kasoo furteen gaari nooha ah oo ay wateen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka dhowaan dalka oo dhan ka nadiifin doonaan kooxdaasi. Arrinta kale oo la yaabka ah ayaa ah in dadka deegaanka ay dhagaxyo ku dileen dadkani markii ciidamada ay u dhaawaceen, tani oo si weyn looga hadalhayo maanta guud ahaan gobolka Hiiraan. Hadda waxay u muuqataa in ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ay deegaano hor leh kala wareegayaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab, maadaama dadka deegaanka markan ay dhab ka noqotay dagaal kooxdan looga soo horjeedo, xilli deegaano dhowr oo laisku qabtay gacantooda ay ka baxeen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo weerar qorsheysan ka fuliyey maanta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa dilay laba xubnood oo Al-Shabaab ka mid ahaa, waxayna sidoo kale ka furteen gaari nooca noohada ah oo ay wateen. Ciidanka dib u xoreynta howlgalkaas fuliya ayaa iyaga oo nabad qabaa dib ugu soo laabtay goobtii ay weerarkaasi ka qaadeen, sida ay sheegeen saraakiishii horkaceysay. Waxay tabaaxeen in iyaga oo wada meydadka laba xubnood oo Shabaab ka mid ah oo ciidanka deegaanka dileen ay soo qaadeen. Waxaa jira warar sheegaya in xubnaha la dilay ay ku jiraan dad Shabaab xilal muhiim u hayay, sida ninkii maaliyadda gobolkaas ugu magacaabnaa. Ciidanka dib u xoreynta ee deegaanka ee howlgalkaasi fuliyey ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan uga fadhiya inuu ku wareejiyo dhaqaalihii uu duldhigay qofkii soo dila amiir ama xubin Shabaab ka mid ah in lacag uu siin doono. Ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa tan iyo ballanqaadkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan kadib bilaabay ugaarsiga horjoogayaasha iyo xubnaha Shabaab ka mid ah ee ku haray qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Arrintan ayaana mar kale ka dhigan inuu sii xoogeysanayo dagaal ka dhanka ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab oo hadda ka soconaya inta badan gobollada dalkan Soomaaliya. Reer Hiiraan markan waxay bilaabeen culays iyo dagaal weyn oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, xilli xaaladdu mar kale ay isbedelayso, waxaana deegaano hor leh kooxdan lagala wareegay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay qaadeen tallaabooyin waaweyn. Dhinaca kale, dagaal iyo duqeyn diyaaradeed ayaa ka socota deegaano ka tirsan Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka imaanaya deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaas uu hadda ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya Shabaab iyo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay sheegeen inay la wareegeen halkaasi. Haddana waxaa jirta xogo sheegaya in Shabaabku ay ku sugan yihiin halkaasi ayna dagaal kala hor yimaadeen ciidamada. Way adag tahay in la helo macluumaad ka madax bannaan dhinacyada dagaalka u dhexeeyo, waxaana dadka deegaanka Masaajid Cali Guduud ay sheegeen in duqeyn diyaaradeed ay socoto oo dagaalka ciidamada dowladda lagu taageerayo. Lama ogaan karo weli khasaaraha maadaama dagaalku uu socdo hawadana ay dayuuradaha duqeymo ka wadaan. Waxaana masaajid Cali Guduud uu ka mid yahay meelaha ay sanadaha ku sugnaayeen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab oo markan dooneysa in dagaalka gobolka Hiiraan iyo kan Shabeellada Dhexe ay sii xoojiyaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxayna tilmaameen in marnaba aysan ka gaabsan doonin dagaalka kooxdaasi oo ay si toosa u sii wadi doonaan. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey shuhadadii ku shahiiday dagaalka dib u xoreynta, gaar ahaana nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo nabadoon Hibaad Cali Dasar, ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in si wadajir ah looga qayb qaato halganka dib u xoreynta. Munaasabadda xuska oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayuu ra-iisul wasaaraha ka sheegay muhiimadda uu xuskani u leeyahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo Hibaad Cali Dasar oo shahiiday iyaga oo kor yeelaya sharafta ummadeenna iyo qiimaha diinteenna suban. Shahiid walba oo inooga shahiida dagaalka aynu kula jirno khawaariijta, xaqudirar walba oo ku dhaawacma, ku xoolo waaya iyo ruux walba oo u dhibtooda muddada kooban ee aynu dagaalka kula jiri doono kooxda khawaariijta, wuxuu bilad sharaf weyn ka heli doonaa dowladda iyo dadkeenna qiimaha badan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku celceliyey in qorshaha koowaad ee xukuumaddan qaran uu yahay sugidda amniga iyo xoreyn dalka, qorshahaasi oo haddii lagu guuleysto horseedaya in dhammaan qorshayaasha kale ee horumarineed la fuliyo. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabadda ka sheegay in dalku uu ku jiro dagaal dhab ah, dadka Soomaaliyeedna laga doonayo inay yeeshaan dhaqan guud ahaan ay u leeyihiin dagaal kooxdaasi, ayaa sheegay inay dul qaataan oo ka fogaadaan waxyaabaha ay dowladdu mamnuucday, una hoggaansamaan amarada dowladda ee qaybta ka qaadanaya in guul laga gaaro dagaalka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ee hadda ka soconaya inta badan gobollada dalkan Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka awqaafta arrimaha diinta Mukhtaar Robow ayaa isna sheegay in dagaalka Shabaab loo midoobo oo si toosa looga hortago dilalka kooxdan ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa markan sii xoogeysanaya xilli xaaladdu ay isbedelayso, waxayna u muuqataa in kooxdan ay markan ku jabayaan meelo dhowr ah oo ay kula galeen dagaal ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa isaga hore u sheegay in aysan suuragal ahayn in indhaha laga fiirsado dhibaatooyinka Shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay in la joogo xilligii la iska dulqaadi lahaa heeryada gumaysiga wuxuu ku sheegay iyo dagaal ka dhanka kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.